Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Hiiraan Weyn xaruntiisa magaalada Beledweyne. Magacayga waa Cismaan Axmed Hufane, kusoo dhawaada wararkeena. Wafdi ka socda dhallinyarada qaranka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, iyadoona ay ku soo dhaweeyeen qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Cabdixaafid Xuseen ayaa waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Beledweyne Abuukar Sheekh Cabdulaahi iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah xubnaha dhalinyarada qaranka ayaa soo dhoweyn u muujiyey mas-uuliyiinta uu hogaaminayo guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hiiraan, maanta waxaanu soo baxnay inaan soo dhaweyno dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Farxad weyn ay noo tahay inaan maanta soo dhaweyno, isbarasho iyo muxuu ahay inay noo imaadaan maanta waa farxad weyn ay noo tahay. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawaaw, waa magaaladii Beledweyne. Kalley waa maalmahan waa isla joogi doonaa insha Allah.
Waxaan soo dhaweynay dhalinyarada qaranka, golihii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay, oo runtii maamul goboleedyada marayay, dhammaan maamul goboleedyada, maamul goboleedka Hirshabeelle ay tahay meeshii ugu dambeysay ee imaadaan. Runtii aan Beledweyne kusoo dhaweeyo farxada ay tahay dhalinyaradii qaranka Soomaaliyeed, waxayna nala joogi doonaan maalmahan soo socda oo kolleytaba wixii howlihii u imaadeen aan ka wada hadli doono. Runtii dhalinyarada qaranka waxay bilaabeen safar ay ku tagayeen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Banaadir. Banaadir wey meeshii laga bilaabay, Hirshabeellena waa meeshii lagu soo xiraay. Runtii magaalada Beledweyne waxaan rabnaa inuu ka dhici doono December insha Allah shir dhalinyaro Soomaaliyeed inaan isugu keenno. Waxay tan iyada diilo u tahay maadaama ururka dhalinyarada qaranka ay wadeen gobollada ay ku maraayeen, runtii inay arkaan bal magaaladeydii aniga Hirshabelle aan u matalayay maamulkan, gaar ahaan hadda magaaladii aan ka imidna waa Beledweyne. Runtii inaan kusoo dhaweeyo, aan tuso bal inaan tuso waxa ka jiro iyo dhalinyarada say yihiin iyo dhammaan guud ahaan dhalinyarada Hirshabelle meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa bal inaan kusoo dhaweeyo Beledweyne ee arkaan. Dadka qaarkood waa markii ugu horreysay, qaarna maaragta way imaadeen saan rajaynayo, laakiin inta badan magaceeda ay aad u yaqaaniin. Kusoo dhawaada Beledweyne guddoomiye.
Gudoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Cabdixaafid Xuseen ayaa sheegay in ujeedka Beledweyne u yimaadeen uu yahay inay la kulmaan qeybaha kala duwan ee dhalinyarada Beledweyne, waxaana uu sheegay in maalmo ay kusii sugnaan doonaan magaalada Beledweyne.
Dhalinyarada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne maanta soo gaarnay. Waxaan u soconay barnaamij ah xog waraysi aan la kulmayno dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa inaan isla joogi doono muddana wada qaadan doono, wixii xog ah iyo barnaamijyo ah waa isla wadaagi doonaa. Waxaan imaanay magaaladeena, waxaan joognaa gobolkeena. Waxaan rajaynaynaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan inaan kula kulmi doono caasimadda Beledweyne, caasimadda labaad ee Hirshabeelle. Marka waxaan rajaynaynaa in wax walba okay nagu dhamaan doonaan.
Safarkan ay Beledweyne kusoo gaareen xubnaha ugu sarsareeya ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu qeyb ka yahay socdaallo ay maalmahanba ku marayeen maamul goboleedyada dalka. Aadan Cabdi Axmed, Hiiraan Weyn TV, Beledweyne.